Wasiirka Gaashaandhigga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ku sugan magaalada Baydhabo ee caasimadda ku-meel gaar ku ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulan gaar ah la qaatay saraakiisha ciidamada qeybta 60aad. Kulankan wasiirka ayaa waxaa ku wehelinaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxaana ay si wadajir ah kulan ula qaateen saraakiisha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, iyagoo ku booriyey in ay dardargeliyaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Wasiirka oo ciidanka u jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa ayaa waxa uu faray saraakiisha inay laba jibaaraan dagaalka Al-Shabaab, waxaana uu intaa ku daray in dowladdu ay si gaar ah xoogga u saari doonto sidii ay deegaanadaasi looga saari lahaa Al-Shabaab.
Shabaab dalka selku ka saare istaraatiijiyada kuweeldhate. Kow, ciidamadii waajibaadka qaran andhaaradi oo isin saraakiilshay etin iyo waajibaadka koowaad isku leh oo anka weynyi taliyaha ciidanka xoogga, taliya Odowaa Yuusuf Raage, iyo taliyaasha kale oo mayla raaiso booliis leh, nabad sugid leh, asluub leh. Lama dowladda mayba go'aansatay inti la kaalada dhammaan awoodo shacabka leey. Awoodo shacabka leey may kumid eh? Xogta kumid eh, shacabka xoga liinku baahanyi. May kumid eh shacabka huba haysada, may diyaarin iyiinaha inti dhiijo biyan. Shacabka maala haysada, maalsho inti wal ku biyan, inti la kaalada. Shabaab wali dadka ka sameey oo Soomaali guud ahaan ka sameey, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed wala use ka sameey, isinba ogdin, eedaan fahansantin. Isin dhar maysinka jare military xuduudma lihidin, laakiin mas-uuliyaddin hata qaybta lihdanaad yay hata ka koobanta. Laakiin beri hooba Dhuusmareeb lisinka baahdo ambahaasan, hooba lisinka baahda Gedi ambahaasan, hooba lisinka baahda Hiiraan ambahaasan, militariga xuduud ma leh. Laakiin geeka mas-uuliyaddiisan ka magacaabinta qaybta 60aad ee qaybta 60aad waajibaadkiisin ku saarnaya guditeena. Su-aalo inti lis warsadan baahan taasu qofka sarkaalka ah oo ciidanka liindhiibi mado waalado, mado mas-uulo, mado wal allaalo waliiba qof bani aadan eh oo naxariis iyo wanaag iyo kuwarqabow iyo mas-uuliyad ee liinku baahnaya liinku baahan. Ciidankaas likiindhiibi mas-uuliyaddiyo amnisho nololiyo walbiyo umbaahinya lasiinku faday mas-uuliyadda. Marka mas-uuliyadda buuga ka qoran, mas-uuliyadduna mas-uuliyad shakhsiyadeedu Ilaahay bani aadanka masan mas-uuliyad shakhsiyadeed iyo mas-uuliyaddii guuda lasiinku faday. Shaqada koowaad oo lasiinku baahan horta taasu.